Reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Kasoo degaya caasimadda.
Aad iyo aad.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku jirtay dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. Waa iska ixtiraama oo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Kasoo degaya caasimadda.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay gobonimo, ninkii doonaya waa casho walaal baynu nahay.
Wax baa dhamaysay. Intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, Dayax waa inankaygii, caleemo qoyan baynu ku soo dhawaynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Waa qadan qadanta waxaan ku idhay.
Oo Garowe. Waa qofta.
Dowladda saa.
Qaranka Boosaasood iyo Bari iyo Iyo Nugaal iyo meel walba Puntland.
Bari oo dhan. Anigu haddaa xil hayn lahaa, laakiin wasiirka arrimaha bulshada ku dhiibi lahaa.
Insha Allah.
Way bulshada aad baa ugu fiican tahay.
Xil waa xil waqtigeedu soo dhow yahay.
Way mudan tahay. Qoftan waa qof qadayso, waa fiirisa meesha waxaan aragaday dahabka.
Way noo tahay, way noo Way noo
Isaga raran yahay.
May giftiyadaadi wey.
Allah, aniga warkaan idiin haya ah.
Hanugu fasixin war.
Waa ku baryaa kiile bisa sheegin.
Waay.
Kaasaa ugu daran.
Anu laakiin waan jecelahay wallahi billahi.
Adduunka kaasaa ugu daran.
Wallahi social media anigu reality waa kagana naagaas tusintaa faanfaanay waxaan ahayn iska dhigdhiga.
Qadan maaragtan asxaabi mid bayna ka daba keenaynaa. Qadan saas tay inaad tiraahdo waa. Saa inaa u qabto waa.
Calaykum assalaam. Ka jeedi dee, ka jeedi namada. See tihiin? Fiican.
Qadan inay noo timaado asxaabe waxaa u marnay, maasha Allah, waxaa u marnay juhdi iyo dadaal dheer iyo dadaal dheer baa u marnay, ma garan.
Soo dhawaada. Waan fiicannahay, alxamdulilah. Ya haa, la fagi jirnaa, muud baan galnay, laakiin muud gal, muud galnay.
Muudaan ku jirnaa.
Ma gashay?
Waa ku jirtaan.
Haa, waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Finally waa nagaa Puntland tagnay.
Thank you very much.
Wallahi haddii madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo dhan sidaa dani hadda iska noqon lahayn, dadkuba cidba cid may cadhooteen.
Gabadhan waxaa la yidhaha Johra.
Waa gabadha sida qadanqaran dadka soo dhaweysay ee bari oo dhan qaabilsan. Waa Boosaaso, waa Garoowe, waa meel kasta. Ubax way seexatay baan malaynaya.
Walle gooshaa salaam inagu yeelaa.
Madaxa xanuunayay.
Goosha wax tirada waa dad baa ku salaamaya dee. Waa noqotay markii.
Haye. Haye.
Goosha waa hurdaa.
Qoladii goosha iyo qadan baa anagu waa
Aan garaacay.
Halkaa usoo martay.
Dayax 100 jeer aragnay soo moogtahay.
Waa kulanteen.
Maana halkan deganahay.
Adigu 10 jeer garow.
This is second
Waa run.
500 jeer, 500 jeer baa timi.
Haa, saas.
Aroos iyo xaflado hore.
Waa run.
10 jeer aad timi adigu. Ah. Inkastoo dee Waxa weeye gabadhii Allah naxariista kaga tacsiinno aan wiil ku haray.
Aan garaacay. Waa run, waa runtii geerida.
Qof qaaliya kaga dhimatay. Bedelkeeda khayr qabo gabadha Soomaaliyeed.
Bedel khayr qabo, insha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ninkan gabadh sidii qoftii booskii.
Wallaahi weli
Wallahi kada ka shaqeeya hawsha. Kada hawsha ka shaqeeya.
Gabar reer Puntland loo wadaa hadda.
Meesha rabtaa noqoto gabadha Soomaaliyeed.
Haa, maya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kolley fidxiyo kale ma helaye.
Laakiin midowku waxoogaa bal
Mid khayr qabta insha Allah oo usoo dhow dhow.
Haa, waa dhowdhowda hadda.
Oo usoo dhow, mid usoo dhow dhow.
Qof waxay qof qaali.
Aad aad Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna firdowsa.
Ma qof qaaliyo hadda haystaa. Qof qaaliyo mar dhow way hawshu dhammaanaysaa.
Janna firdowsa ugu ducaynaa insha Allah.
Lamaanayaasha Soomaalida.
Hawsha dhamaanaysa.
Mar dhow qof insha Allah qof qaaliyo wuu haystaa, mar dhow hawshu dhammaanaysaa, waa soo dhowda.
Kadaa foostaa ku
Waa MJ, waa MJ.
Jawaabta iyadoo
Foostay riixaysaa. Foostay riixaysaa.
Waa ognahay dayax aniga adiga ma iska.
Dhegeysanaya.
Waxay ogtahay ma waxay ogtahay.
Alla waxaan Ii duceeya habeen habeenada kamid inaan saasoo kale Xamar uga soo dego insha Allah.
Haa, waxbaan ogna.
Xamar horta ma tagtay ma?
Weliga ma arag.
Muxamad.
Oo Puntland bada anigoo yar mooyaane.
Deme Xamar tagdahay qadanaya.
Waan tegaya. Iyo sida laygu jigjigana imkaan bartay, danta ay bartay.
Wallahi bila wala meesha quraan baa yaalla. Alla ilaahu rabbi intaan ciyaalkaygii la kulmay, anu ciyaal xamarka adduunka ugu jeclay dhul Soomaali degto, soo ma ogid? Waa iyagaa iga kasbaday sida ay ixtiraamaan gobonnimada nasabnimada.
Adigu Dadka hadda waxaa tahay qof dadku adigu maama Soomaaliyeed baa tahay.
Anu dadka wallaahi marka qadiyadayda halkaa la dhigo.
Qadiyadda halkaas ka daa.
Iska daa tii maamadii shanta Soomaaliyeed waa qadan qaran.
Waa adiga dee idinku ku haysatay.
Ha wallaahi.
Walaa idinku haysan. Qolada daaradna dee
Alla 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 D5.
Carruurka.
45-ka maryana Daarad Ismaaciil.
Waa imisa horta Ciyaalka ku hayso?
Miyaan ka kaftamaaba?
Kaale qabadii. Waa imisa?
Waa laba ina qaaliyaba nin Daarood haya oo qalqaali dhaafa nin Daarood haya, ninkan habeen ma hayeen waliya bilay ka tahay. Ilaahay baa igu og, maalin walba waa sheegaa. Marka ragga Daaroodku dumarkooda ma abuse gareeyaan, ma bahdilaan. Waxaan ku uri sariirta kuma cunaan. Waa gabadha la bahdilaa dee dumarka lamaba mid noqoto, maba faraxdo, maba qosasho. Dee Daarood baa sababay, because maxaa yeelay gobonimadu waa dad 45 milyana, ciyaar ha moodina. Iga dambeeyo ballanteena waa Daarood, ciyaar mooda. Aniga warkaygu waa cad.
Seena Jiji safarta.
Waan kaa qaadnay.
Seena Jiji.
Hebel garow.
Alla Seena Jiji beriba dhulka inaga soo taagaysa. Bilow Seena Jiji naga badbaadi.
See dhulkaydii ka taagaa qadanay? Dad oo Puntland u dabaaldegaya dhulka laga taagi karaa?
Taasi marka isku qalbi fiican
Yaa idin eegi karaa?
Wallahi waa runtii.
Yaa idin fiirin karaa?
Wallaahi dhiiggii xalaashaha ee Puntland baa kugu jira, wallaahi.
Dadka Puntland mar haddaa Puntland joogtaan kadhaada kartaabaa loo bedelaya.
Waxba kama bedeli kartaan. Ma eegi kartaan.
Waxba kama bedeli kartaan, ma eegi kartaan.
Ma eegi kartaan.
Ma fiirin kartaan.
Ma fiidhin kartaan.
Aha.
Alla waan u qaadan lahaa ina Puntland.
Dayaxo, heestaydii meelay aniga?
Dee nin waxba dee wixii walaalay dhaaf maanta dhan nin ya arooski waa diiday, arooski waa diiday.
Arooska dib aan u dhigtay 2 sano ka
Arooskaas ku diyaariya.
Ma guursanaysaa?
Arooska Hargeysaan ka dhiganayaa, maana bedelin karo.
Ilaa ballan waxaa igu ah meelaan hore loogu qabanina arooskaa ku qabto.
Alla maqadana.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo qalqaalo u dirsaday Somaliland in gebi ahaanba uu ka dego. Waxaan arkaynaa in Dayax Dalnuurshe uu Qadan Qaran iyo weliba Goosha Isaaq iyo sidoo kale dadyowgii Somaliland ka socdeen ee weliba halkaa u tageen dabaaldegii 1da Agosto ayaa waxaan arkaynaa in waxaa weeye laleeyahay ninkii waxa uu dirsanayaa, uu leeyahay codsi ah: "Walaalayaalow, waxaan doonayaa in Somaliland iyo annaga in nala heshiiyo." Xukuumadda qaladkii uu ka galay iyo sidoo kale shacabkeedabu inuu leeyahay heshiis in nala dhex dhigaan doonaynaa. Haddaba heshiiska iyada ah waxaan arkayaa inay ka biyo diideen qaar badan oo ka mid ah xukuumadda shacabkeeda, oo weliba ay dhaheen waxaa weeye ninka isaga nama soo galo, noomana imaan karo. Laakiin waxaa la leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe ah waxa uu ka dhow yahay ninkii ahaa muxuu ahaa, Nimcaan Hilaac ayaa la leeyahay. Nimcaan Hilaac iyo asaga ayaa waxaan arkaya isbarbardhig in markiiba lagu sameynayo oo la leeyahay Nimcaan Hilaac iyo markii laisku fiiriyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, Dayax baa ka dhow, oo Dayax isaga awalba naga mid ma ahayno, wuxuu ahaa nin reer Muqdisho ayuu ahaa. Hadduuna soo caayana kolley siyaasad iyo waxaana dhex maray iyo sidoo kale muxuu ahaayey arrimo bahda fanka dhexdeeda oo waxa weye marka ayada dhex maray unbuu waxa weye marka ayada nagu soo karbaashay. Laakiin ninka naga dhashay weliba dadkiisa ee waxa weye maanta nala nool yihiin ee na soo caayay, ninkaasaa waxay leeyihiin nooga daran, weliba heesaa nagu soo karbaashay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda burcadtaas ku mariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay qalbiyadoodu waxa weye ha isjeclaysiiyo. Soomaali meel walbay joogto ha isjecel yihiin, inkastoo waxa weeye aan arkayno muxuu ahay reer Somaliland maalmahan dambe yani wixii la sheegi jiro la dhihi jiray cuqdada gaarka ah ee iyaga ay qabaan way kasii waxa weeye yani waxaa umalaysaa inay kusii ziyaadayso kadib marka ay tageen Talaabiib oo halkaa waxaa weye Qudus ay u dhaadhaceen. Muuqaalka inaanaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya haddii reer Somaliland aad tahay.
Muuqaalkan aduu gaar kuu yahay. Dayax Dalnuurshase ma laga yaabaa in Hargeysa lagu soo dhaweeyey, welibo isagoo fanaankii shalay aan ogeyn? Waxaa weeye waxa idin kala qabsaday xaalkiisa aan la soconay. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan midkii xigaan kulmi doono. Waa kaaga mahad celinaya dhamaadka danala soo gaartay. Like iyo subscribe adiga xaggaaga weeyaan. Muuqaalka meel gaarsiiye.